Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud, ahna abwaanad, ahna xubnaha sarsare ee madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa iyadu caawa inagu salaamaysa beesh ka duwan waxyaabihii markii hore ay la wadaagi jirtay oo ahayd siyaasadda iyo gabayo. Hase yeeshee caawa waxa ay inagu martiqaadaysaa beeshka cusub ee Kubra Xaaji Xasan ku duuganay. Kubra Xaaji Xasan waa qof Ilaahay ku manaystay waxyaabo aada u badan oo dabiici ah ama natural waxaa lagu yidhaahaa af Ingiriishta, oo Ilaahay ku manaystay hal abuurnimadeeda iyo had iyo jeer ina ay beeshka kale ay curiso. Waa qof inta badan iyadu aragti dheer marka laga yimaado waxyaabaha ay sanadadii u dambeysay ay ka hadlaysay. Marka day mid soo qaadan oo ka mid ahaa Somaliland oo ay inta badan ka digaysay dagaaladii Laasaanood, waxa ay ku dambeeyeen ciidamadii Somaliland oo ahayd wax intaas oo sano ay ka digaysay, iyo maalintii Muuse loo cumaamaday xisbiga muca talada haya ee Kulmiye ee Siilaanyo ku wareejinayay, oo ay xilligaana beesha Habar Jeclo uga digtay shakhsiga ay xuleen oo ay tilmaamaysay inuu ahay mid ka bixi kara siyaasadda xilligan ka aloosan Geeska Afrika.
Wataan bahday iyo bulshada aanu diray baaqe. Wataan baraaruga lahaa Boqor Cismaanowe. Ee aan idhi Berbera iyo Burcow boka soo fagine. Ee aan idhi aqoonsigii bigyidhi inuu bidhamayo. Innagoo aan kala beelahayn buru kora dheere. Ee aan idhi dalkeenii burburay tagabinadiye. Ee aan idhi dadka baahi qaba beerahii falaaye. Ee aan idhi bukaan dhaawicii baanu soo qalaaye. Ee aan barooriya ka digay dhig bilaawalahe. Ee aan idhi ka hadha biixiyo kahin waa belooye. Ee aan idhi warkii buuni yidhi hadalku waa beene. Ee aan idhi waddani beegsaday bugciraa qoray. Bogcad nabada beri ruux mara baba ku ilowye. Watii ay iga baacsadeen barasankaygiye. Buuhoodle waataan tegiyo beydkii hooyadaye. Inkastoo basaas laylahaa baylaha qarankiye. Wataan badbaadshay lahaa wiilashii baxaye. Iminkana bushaaraan hayaa lagu badhadhaye. Iminkana bushaaraan hayaa lagu badhadhaye. Ilaahay ka baqa ina rago aakhira badane. Ilaahay ha laga baqo, hala nabdo.